Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacanoo wanaagsana dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inoogala xiriirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godmaloo Galaa, qaybteedii 23aad. Qaybtii 22aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo ninkii Qasaya ahaa uu go'aan adag ku gaaray inuu si kadiisa albaabka uga furo Hibaaq, maadaama uu dareemay in dhibaato adag ay ku guda jirto islamarkaana ay ku xaniban tahay guriga gudihiisa. Dhanka kale, iyadoo oday Warfaah uu Hibaaq dad badan ka baaciyey oo uu ka mid ahaa oday Dirir iyo weliba wiilkiisa, iyo sidoo kale ninkii ugu dambeeyey ee isna la magac baxay Fu'aad oo isagu dhinaca iyo qurbaha ka yimid islamarkaana ay is afgarteen Hibaaq, balse oday Warfaha uu arrintaasi ka diiday, iyo sidoo kale ninkii Suhayb ahaa uu isagoo dariishada kala sheekaysanaya Hibaaq uu ka cershay, ayaa markan waxaa haddana Hibaaq niyadda ay ka soo gashay nin lagu magacaabo Faarax Dirham oo isagu ah ganacsado weyn islamarkaana deris la ah oday Warfaa, runtiina ay aad isugu fiican yihiin oo ayna isku sheeko yihiin. Xaaji Dirham waxa uu runtii aad u jeclaa inuu markaasi oday Warfaa uu ka doonto gabadhiisa, maadaama uu arkay in Hibaaq ay tahay gabar anshax wanaagsan una muuqataa gabar tacliinteeda jecel balse aan khiyaano badnayn. Hase yeeshee Xaaji Dirham war uma uusan haynin Hibaaq oo runtii ma uusan ka warhaynin inay tahay qof ragga isdul saarta. Xaaji Dirham oo isagu in badan isla sheekaysanaya, runtiina waxyaabo badan ka faqaya, ayaa waxaa indhaha saaray saaxiibkiisa Maslax oo runtii ay isku dhaartaan oo ay ciisho milix yihiin. Maslax markii uu arkay oday Dirham oo isagu in badan isla sheekaysanaya, aad buu ula fajacay oo u yaabay, waxuuna mooday inuu runtii uuba soo waashay, maadaama dadka ganacsatada ahay ay marmarka qaar waashaan marba haddii xoolahooda uu ka khasaaro.
Tolow ayaantan allay lehay sanadkan waa sanad faa'iido, waayo si wanaagsan ayaan u faa'iiday. Muddaan shaqaynayey, waxaa weeyaan aad baan horta u shaqeeyey, xoolahaygii badda iyo cirka iyo dhulka iyo meel kasta saxiixaygii baa saa ugu daadsan. Doontii alaabta lasoo saaray ee Imaaraadka ka imaanaysay ee kii Siciid ahaa uu ii soo rarayna berri bay soo xiranaysaa. Xisaab xir ayaan ku jiraa, waa inaan.
Warfaarax Dirham, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. War Maslax, ii warran.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad.
Waa Ilaahay galladiise.
Haye.
Ii warran, see tahay?
Waa sidee, bal waran?
War waa Khayre.
Haye.
War waa Khayre, xagee ku dambaysay?
Ma moobiladii faraha badnaa baad ku sheekaysanaysaa?
Maya, kuma sheekaysanaye. Kii Siciid ahaabaa Dubay wuxuu ka soo raray doon ay gawaari saaraayeen, 8 gaari baa saaraabi ugu yidhi, doontii berri bay soo xiranaysaa. Marka xisaabaadka halkaasay marayaan, kuwii qolyihii kale xawaaladaha iyo lacagaha ii hayeen iyana waanu wada hadalnay. Toddobaadkan waxaan rabaa inaan iska nasto oo hadda niyahow nasniin iska galo, waayo haddaan maskaxda fresh laga dhigin oo aan la nasan, wax kale inay yimaadaan baa halis ah.
Waa adduunyo, intaa yar baa lagu noolyaho nasashada ah.
Waa saase.
Gartay. Annagu dee hadde maba nasan, idinku qoladiinaan lacagtale bay ila tahay inay nasashada iyo waxaa iyo idinka hadal hayee.
Waxaan waa maal adduunyo, tabac baa lagu keenay, moogtahay.
Waa gartay.
Marka tii lacag ahaydna waxaa batay, mar hadday badato tan lacagtaahi waa inay qiimo leedahay.
Waa sax. Waa sax.
Waa inay kaa muuqataa.
Waa run.
Waxaa jira rag lacag leh oo lacagtu aysan ka muuqan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ismuujiyo.
Ma intaa ka badan baa wax ku fulaysaa?
Xoola waa soo tabcay intaan tabci karay, Maslaxow, adba waad aragtaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Hase ahaatee hadda niyow raggu way iska warqabaaye. Waxaa jiray waa iyaan hore ay ugu dambeysay guur iyo wax caynkaasoo reerkuna de waa hal xabo.
Reerkii hore miyaa reerku weli?
Ha, waa Halkiibaa joogtaa.
Waa gartay.
Carruurtuna waa iska baddaas. Waa intii la doono carruurtu.
Waa sax. Waa run.
Maasha Allah, Ilahay waa barkey. Marka de waxaan rabaa, maadaama oday shaqeeyana aan ahay, in aan dee xoolihii ka raaxaysto.
Ilaahay waa bari.
Lacagtu waa inay kaa muuqataayo, marku dhaldhalaalisaayo, marku buusbuustaayo, goobo kuu yeeshaayo, sabagad waa inuu kaa muuqdaa, waa inaad sariiro dahaba inaad ku seexataa.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay ciddi ha
Waa gartay. Inaad tuur isu yeeshaa kaa dhiman hadda, wax kale oo iiga kaa muuqda oo dhiman waa iga ilaah.
maya, sariiraha dahabka iyo deemanka ciddii lagula seexan lahaa baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Reer yar baan rabaa inaan unko.
Allaahuma salli wasalam caleyh.
Waa saas, waa hagaag.
Waa gartay.
Marka waxaan doonayaa inaan reer yar sameeyo.
Haye.
Reerka yare aan samaynayana waxaan rabaa in haddee haddii maweyntu ay masaydho oo xoogaa problem yimaadana, basbaas baan indhaha ka marinaya, ilaa ninkaan lacagta ayaan ahay.
Haye. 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 Waa gartay.
Waxaan samaynayaa mar kalaan aroosaya iyadana, laakiin reer yar waa lama huraan.
Haye. Haye. Waa gartay. Oo reerka yarka ma Yurub baynu ka raadinaynaa, ma Australia? Kollay waa Afrikaankan waxay ila tahay inaadan fooda gelinayn. Xaggee u baxaysaa?
War waxaas waa layskala yimid, Yurub iyo Carab iyo American iyo howlahaasoo dhan waa soo dhammaadeen.
Haye. Haye.
Ninku hadduu lacag leeyahay waa inuu dalkiisa ka baarbaartaa mid yar oo xabatulows glucose energy ah oo vitamin ah, vitamin ah.
Waa gartay. Waa gartay. Maca Liverpool. Allahuma salli wasalam. Waa gartay.
Wallahi saaxiibow, qorsha waa iska jiraayo.
Haye. Haye.
Hadda waxa weeyaan ninku hadduu doonayo inuu guursado oo uu maaragtay howlo kala galo oo kharash waa baxayaayo, arrimo badan waa dhacayaan, bibaab iyo howlo badan waa sitifaadumooyin badan waa jiraan, waxba iska soo baxayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Hase ahaatee waxaa jira ninku markuu doonayo inuu guursado horta waa inuu meel wax ku og yahay.
Haye. Aha.
Anugu meel ayaa haatan diiraddu ii saaran tahay.
Waa haye.
Dee raggaygaa tahay oo waxa weeyaan raggu hadday mar tashadaanna, haa, rag waa shaah, dumarna waa sheeko.
Waa ku qasbannahay. Dumarre waa sheeko. Waa gartay.
Waa tahay. Marka waxaan doonayaa inaan guursado.
Ahay.
Marka raggu de waa isla taliyaa.
Hagaag.
Su'aalna waad weydiisay oo maslaxo waxaad tiri ma meel baad wax ku og tahayo, ma reer baa hadda kuu qorshaysan aad doonaysa inaad dhistiid?
Si fiican. Waa gartay.
Nin saaxiibkaya oo aanu daris nahay, macrifana aanu nahay, gurigiisa ayaa waxaa ka soo toosta mid yar oo nafaqa, nafaqo, waa iskuulley, waa vitamin D.
Waa gartay. Hagaag. Waa gartay. Haye. Waa gartay. Waa vitamin C. Waa gartay.
Waxay ka soo kacdaa guriga, iskuulkii aadaa. Gabadhaas akhlaaqda iyo waxa xurmada Ilaahay ku manaystay laa cadada walaa xisaab, wax la koobi kara maaha.
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Marka waxaan doonayaa inaynu u tagno isaga, aynu nidhaahno Xaaji Warfaa baa la yidhahda, waa nin laga yaqaano aagga dhan iyo nin aad loo yaqaan waayo,
Maasha Allah, masaajidkaanu ku wada tukannaa, annagaa derisa.
inkastoo dadku ay yidhaahdaan
Annagaa annagaa derisa kowdhe.
ha
Ninka aad sheegayso waa aniga saaxiibkay wey.
Oday Warfaa.
Waxaan ku idhi miya farateerno baanu naha. Waddooyin badan baa ku soo dhammaaday yarta, rag fara badan meesha waa suxulduub, waa laysku hayaa. Asbuucan dabayaaqadiisii, hadda waa dabayaaqadii asbuucan, rabbi ognin baa ka huleelay reer Yurub, nimanka fogfog nin ah baa waddada la qaadsiiyey.
Ha, haye haye, ha.
Haddee waxay ila tahay adaa yaqaan waxa aad meeshaa la shirtegi doonto, anu ma garanahayo waxa aad isku hadlayn doontee.
Horta gabadhu maynay fiican tahay, Oday Warfaana qaylo badan yahay oo oday uu yahay, xaggeeda aan laga marin, warku way soo gaaray.
Mise waa gartay.
Hase ahaatee anugu waxaan ahay nin jeebabka u buuxaano. Raggu waa labo, waa bihinu rafaad iyo bihinu raasumaal.
Waa sax. Waa gartay.
Anigu bihinu raasumaal baan hayo, dollar baan saa ugu firdhinayaa.
Beentaa ma ah. Haye.
Gabadha waxay noqonaysaa aniga xaaskayga.
Waa gartay.
Oday Warfaa hadduusan gabadha isiinna, lacaga mid wax sheegtaba ma ahan dee.
Waa sidaasay,
Adduunka dadka ugu lacagta badan waa masaakiin bay noqonayaan.
waa sidaasay ila tahay. Hadda wakti badan baa inagu soconaya, casarkii baa dhow, dabaylaa dhacaya, waad la socotaa adigu, xisaab xirkii baad ku jirtaa, waa daalan haddeer, waa isla sheekaysanaysay markaan ku imanhayay. Ha yeeshee goormaynu hawlgelaynaa oo arrinta aad sheegayso ay dhacaysaa oo ninka aynu fooda gelinaynaa?
Waa saas. Oday Warfaa foodda waa gelinaynaa, galabtaba aynu sii marro.
Haye.
Hawshaan labaynu u kala qaadaynaa.
Waa gartay.
Markaynu u tagno waxaynu isku ogaanaynaa inaynu nidhaahno raggii noo ballami.
Waa gartay.
Kabacdina maalin kabacdi iyo 2 maalmood kadib baynu u tegaynaayoo dee raggii uu inoo ballamiyey.
Hagaag.
Kabacdi shirkaasaan ka sheegaynaa, raggoo dhan baa i yaqaan aniga, dooni ka dunida koone ka koone saxiixayga.
Isla markiiba waxay go'aan ku gaareen inay xafiiska weyn ee uu leeyahay Xaaji Dirham hore loo sii maro, islamarkaana gacanta lagu sii dhigo boorso yar oo ay ku jirto xoogaha lacag ah oo loogu talagalay in afka loogu buuxsho Oday Warfaa.
Waxay u dhaqaajiyeen goobtii iyo weliba gurigii Oday Warfaa si ay ula kulmaan islamarkaana ay kala sheekaystaan xaaladaha taagan. Oday Warfaa oo isagu iridda hore ee guriga taagan islamarkaana ku mashquulsan xirnaanshihii amaba xanibaaddii uu xanibay gabadhii Hibaaq ahayd ayay runtii dusha kaga kor dhaceen iyagoo aad u buuqaya, islamarkaana qosol iyo weliba farxad ayaa goobtii ka dhacday. Hase yeeshee go'aan adag iyo weliba heshiis ballaaran ayaa dhex maray raggii iyo weliba Oday Warfaa.
Inaa lilaahi, ma qof weyn unbaa xabsi lagu hayn karaa? Guri bay waa xabsi guri iska ahow, haddee xabsi guri iska ahow, waad shaqaysatay inaad xabsi guri noqotay, waad shaqaysatay, isaga jir guriga, guriga ku jir. Xaaji Warfaa bay saaka waxay la soo aaday yow yow, laa ilaaha ila allahu Muxamad rasuulullah. Xaaji Warfaa bay waxay la soo aaday yow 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 yow, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War qasaaye, qasaaye, war qasa, aabba ka fur, fur bal albaabka, albaabka fur, fur albaabka.
Asalaamu calaykum, Warxaaji Warfaa.
Salaamu calaykum.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Waa ware,
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa
Waa
waa ware,
raggii raga, war bal warrama, bal warrama.
warniyo
warxaaj Warfa, warxaaj Warfa, i waran.
War alxamdulilaahi, waa la fiican yahay.
War seeta, war noo waran. War raggii ragahaya.
Ilaahay ladnaan buu ka muujiyey.
Inaa lilaahi wa ina, war waa nimankii nimana oo war ma safar baa ku maqnaydeen, ma maqnaydeenna?
War waa la kala lumeeyaa.
Waa gartay.
Maxaa loo yidhi habar la'aanta iyo waxbaa ka dambeeyo? Raggu hadday habar waayaan iyo isma dhisaan. Soo kan oday Warfaa dhalaalaalaya maaha adduun waxaa ilka
War haddii oday Warfaa dhaldhalaalkii xaragada waa u dhashay, waa u dhashay oday Warfaa.
Anaa kaaga maraga inuu xaragoon jiray waagaanu annagu.
Adigu waa adiga oo kiyaalaha iyo koofiyadda intaad xiratay, waa adiga oo intaad ookiyaaliyo koofiyadda xiratay oo madaxa laleeyay.
Waa gartay.
War waa raggi raga waxaa la yidhi war ii warrama, ii warrama oo xaaladda
Marag Ilaahay baan ka ah.
War waa nabad.
ka warrama oo ninkaanuna soo ma ahayn ninkii la oran jiray, ninkani soo ma ahayn
Aan kuu saxo magaciisa. Waa Abukaate Maslax, Abukaate Maslax wey.
Faarax Dirhamow?
Ha,
Ninkani kula socdaana soo ma ahayn ninkii la oran jiray Maslax? Maslax soo ma ahayn?
alla garasho weyn ah, garasho weyn ah.
Garasho weynaa baad leedahay.
Goormaa kugu dambaysay?
Waa xusuus dheeraa
War
Goormaa kugu dambaysay?
ninkaani, waa xusuus badnaa waagii iigu dambaysay.
maskaxda anigu hadde sidii baan ahaye, islaan la'aanta adigu arkaysaana weliba waa dhalaa.
Waa hagaag.
Gabdhaha yaryar waxay dhihi jireen mataqaana marka guriga ka baxayo.
Haye,
Ninba meesha laga hayo ama haye ama haaba baa la yidhi.
baan iyo waxaan maqli jiray.
Oday Warfaana wuxuu maanta habeenaya habar la'aan buu yidhi, habar la'aanta ugu fahmaysan.
Aye,
Waa saas wey.
Waa gartay. Horta waxa weeye odayaal baynu nahay, rag oo rab og yahay kowdhe.
oo rag waaweyn waynu nahay, waa sidaase
Ahay.
Arrimuhuna waa iska badan yihiin oo hawluhu waa iska badan yahay oo waa la kala lumay. Waxay ku fiicnaan lahayd wakti fiican oo dheer inaynu haysanno oo jaanisa, laakiin duruufuhu inoo saamixi mayaanoo kulligeen haddee waxaynu dhalinyaradii dhalinyaraynu nahay bay ila tahay marka.
inaynu isu helno. Weliba ugu daran ninka la yidhaahdo Farax Dirham oo
Waa tahay. Ha,
Haye,
saaxiibkay ahaan jiray oo hadda inta mashquulay oo lacagtii ka badatay ciruba yeeshay hadda ciro
waa gartay, waa gartay.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa lacagta, waa cirada u yeela lacagta ila tahay.
lacagta cirada u yeeshay,
Xisaabaad baan ku jira, raggu hadduu is waayo.
Haye,
lacagta cirada u yeeshay ee ninka la yidhaahdo Farax Dirham.
Ha
Ii warrama bal xaaladda ka warrama oo
ha, Warfaa khayr weeye.
bal soo gudba, soo gudba, soo dhawaada oo fariista oo bal rag balan meesha iska tiriyo kolle rag waaweyn oo odayaal ahoo khubura oo saaxiibada yaa yimid.
Waa dhow yahay raggu
Bal soo fariista, ina
waa
Allah
soo gudbaya,
dhownahay, waa
walle, Allah walle.
ina soo gudbaya.
dhownahay, waa dhownahay.
Meeday Hibaaqey? Ma iska joog adigu, iska joog, iska joog. Kaala waryaa qasaaye ka maya,
Joogde, joog, waxba ha lugoyni gabadha. Waa annagu waxba ma tawanin, waxba ma tawanin.
waxba ma ahane, waa ogahay, waxba dhib ma lehe, waa iska ceeb Soomaali weeyaan in la fadhiisto oo la shaaheeyo hadda ragoo
Waa hagaag.
Waa gar.
aha. Laakiin haddeer intii magaalooyinka la yimid shaahay waxaa la yidhi waa shaaha saas ba looma xiiseeyo, cabitaanka ayaa lagu dhuftaaye.
War macaan baaba aniga la igu sheegay.
Ha ha, Maslax kookadu cabaa kookada.
Kookadaan ku fiicnaa anigu, macaan baa la igu sheegay oo dhibaataa waddanka iska jirta.
Ha, waa saas.
Waa gartay.
Bal ii warrama, ii warrama. Kolley rag waaweyn oo yimid baa tiinoo micno la'aan kumidnaa socone, waxa labadiinaa ninoo roog cadaaga isa soo daba dhigay wax sahlan ma ahane. Bal ii warramo xaaladda ka warrama.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaji Dirir haye, ninka la yidhaha Faarax Dirham, Faarax Dirham, haye haye, waa gar, haye.
Warfaa khayr weeye. Waa la nabdoon yahay, raggu waa jimcoon yahay, hawluhu waa iska badan yihiin, xisaabaadku waa intii la doono, hawl baanu ku jiraa, waktiguna waa nagu yar yahay. Arrin baanu u soconnay. Arrintaas marka ka dhiciddeeda iyo waxay noqonaysaa mid shir la iskaga yimaado.
Waa gar, waa gar.
Hadda intaa wixii dheer waxaan u daynayaa Maslax baan u daynayaayo.
Aanu tuura gooyo, anigu aanu tuura gooyo.
Haye,
Aye Maslax.
Waa intaa uu sheegay oday Faarax, inta uu sheegay baanu u soconnay. Hawluhuna waa badan yihiin, kama gaari karno, fursadii ma jirto.
Waa gar, haye.
Waa u rag badsanaynaa, waa loo wakti badsanayaa haddii Alla idmo. Adiga waxaanu kaa rabnaa, hawl baa reerka naga soo gashay, raad baa naga soo galay meesha.
Hawl baa reerkeeda ka soo gashay.
Haddee waxay ila tahay kullu maqaalin lahaa maqaam baa Ingiriisku yidhaahdaa.
waa carabiye.
Ma carabi baa?
Waxaan ku idhi marka arrintaa madasheeda baanu la kaashanaynaa haddii Alla idmo.
Ma qoyska Xaaji Warfaaba idinka soo gashay mise xaafadda iyo reerka haa familka iyo bal ii faahfaahiyo.
Waa reerka iyo familka iyo meel walba, meel walba waa naga soo gashay.
Waa idinka soo
Ilaahay baa nale.
rag badan bay hortii ka soo gashay. Haye,
Waa arrin weyn weeye.
Waa gartay. War magadha ma ku dhacay macnuhu.
waa gartay.
Waxaan rabnaa odayaashii baan reerka oo jilculusta ahaa, waa raggii Kooshin lahaa oo ma garanaysaa ee ilaah bay tiistahay oo Faarax Qodhob lahaa
Aha, haye. Haye, Faarax Qodhob lahaa.
Oo olaha qubayste
oo qubay. Rag ma noole, rag dhammaa baan islahaa, laakiin intaan markaanu meesha nimid baana loo sheegay raggii oo dhan inay joogaan.
Haye, waa gartay.
Raggaa caynkaasa waanu rabnaa, waana ballamaynaa, waa la isu imanayaa.
Inaan waa gartay, waa gartay.
Meeshaa ka hor war la furayaa ma jiro.
Waxaan ku idhi
Xataa Cali Dheere arrimo uu ku fiican yahay baanu wadnaaye, waad noo waa u yeeri kartaa.
iyo Xaaji Boore
waxaan idin idhi raggii Faarax Qodhob lahaayo, Cali Dheere lahaayo, aan tun qoysta lahaayo, cunaya lahaa,
Haye,
waa badan yihiin raggu, haa, waa badan
haddaad dalbateen
waa gartay,
yihiin.
kollay hawshu ma sahlana. Kollay waa ragga familka ugu tunka weyn baan u malaynahayaa.
waa gartay.
Marka waxaad yeelaysaa, waxay ila tahay se hadda ii muuqato haddaad tidhaahdeen reer Xaaji Warfaa hawl baa naga soo gashay, raggaana hana loogu yeero, raggana inaan u yeero anaad iga rabtaan baan u malaynaya.
Waa ragga ugu margiyada weyne.
Waa hawl aniga laiga sugayo, waa sidaan u arkay weeye.
Adigaa lagaa sugahayaa.
Hadda intaana Xaaji Warfaa waxa weeye waa dee raguyeeridii iyo hawshii iyo fadhigii iyo hawshii weeye, de waa xaggaaga, ha, waa iska waxbaa iska jire.
Tagsigii iyo briidhii iyo basbaaskii.
Waa gartay. Waxaan idin idhi waxba ma ahan oo dhib ma lehane, hawsha in anugu bixiyo oo ragga iyo tagsiga iyo raguyeeridiyo in anugu bixiyo, kollay haddaad saaxiibada tiin oo ii dirteen inaan
Lama kala fogaa.
Ha, waa isla
bixiyaa fiicnaan lahayd,
Dhib ma laha,
meeshii, dhimale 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 dhimale.
laakiin
magaa meel yaal buu ka miismaa baa la yidhi. Waa gartay,
Ha, in adigu baxsab ka soo qaad.
laakiin waa idinka qabanaya kollay haddaad ii garateen, waxba ma ahane.
dhib ma laha.
Goormaynu isu imaanaynaayo aad rabtaan inaan ragga idinku yeero oo waktigee haddii aan la idmo?
Maalinka beriya ayaan doonaynaa raggu inay isu yimaadeen, hawshu waa deg deg.
Waa gartay.
Khamiista maalin ay kaga fiican tahay ma jirto.
Si raggu jimcada u nasto, waa sidaasaynu yeelaynaa.
Khamiista waa nasasho.
Saasaa inoo ballana. Hawlaa iga magaciisaysan, waxba igu taagtaagan, shaqaa isugaysa, hawlaan samaynaya.
Aha, waa gartay. War noo bootee gaariga.
Ha, marka waxaad yeelaysaan saasaynu isku ognahay, hawshaan anaa gelaya. Waa inoo biri hadaayoo kale, biri haddaayoo kale weeye.
Waa gartay, iyadaa inoo balan insha Allah, insha Allah.
Haye, haye, ninka la yidhaha Maslax iyo Xaaji Dirham.
Waa inoo berri haddaa iyo
Allahuma salli calaa sayidina
Haye,
war raggu ha iska warhayo,
Maxamedu. Haye haye,
haye, haye,
raggu ha iska warhayo,
kulan wanaagsan, kulan wanaagsan.
haye, haye,
Raggu ha is arko, ha is arko.
waa la kala lumayaa, ha lays helo.
Kulan nabaday nabaday.
nabaday. Wuxuu yidhi war maanaa waalan mise Cadan baa laga heesahayaa? Faarax Qodhob iyo Cali Dheere iyo Tunqoyste iyo Cunaaye iyo ma iyagaa isku meel ba gala? Isku meelba maba galaan nimanku. Maxay ii direen? War ma layse, war ma anigiiba hoos la igu dhiga laftaydii aboyaalow. Kolley dan baa naga soo kaa gashay, horay baa in badan laga yara, dan baa iga soo kaa gashay. Iguma cusbee ereygaasu, ereygaasu iguma cusbee, waxba maaha, laakiin waan ugu yeerayaa raggaan u ballaminayaa. Bal berri waxay shirka keenaan, waxa ay shirka la yimaadaan waa loo wada joogaa. Haddee Xaaji Warfaana kolley nin ma garanaysaa hadal loo guud marahayo, siyaasad iyo wax ma garanaysaa lamida iyo hadal nin lagu xadi karaa walbuusan ahayn. Sidaas tiina waa hawlaysnahay alla maca tii meel bay gabadhi isaga magaciisaysan tahay. Allow balaaya gacanta ha noo gelin. Hawshii meeshii bay iga sugaysaa, guriga inaan cusboonaysiiyo iga rabaayo, aan qolalkii kale ku daro. Tala allaa taagan, tala alla, tala allah. Anigii waa kan oo hawlaa taagtaagan, tala allaa taagan oo haddee waa anigina waa anigan cidlada iska hurdo oo cidlo jiif ban waxaa noqday, banjoog caadi ahaa noqday, banjoog baa noqday. Allay lehe, allay lehe, qoodha iyo xeraday cidlo un baan intaa ka soo toosaya oo sidaan may anfacdaa, waa maye. Allay lehe, aniguna sidan kuma jiri karayo, qol cidlaa kama soo toosi karayo, uma barane, uma barane. Waa inaan haddee nin iska dhigaayo aan meelaha marmaraa, waa inaan socdaa waktiga dhalinyaradu socoto, waa inaan waktiga dhalinyarada socdaa aniguna, waktiga dhalinyarada waa inaan socdaa weeye, war kale male.
Markii ay dhallinyaradii ka tageen Oday Warfaa ayuu runtii go'aan adag ku gaadhay inuu soo qabqabto islamarkaana uu xaadir ka soo yeelo odayaashii loo diray si arrintuba ay u dhammaato oo gabadhanna ay sidaa uga badbaado xarigga iyo weliba dhibaatooyinka kale ee uu u geysanayo, isagoo runtii la jeclaaday islamarkaana ku fikiray marba haddii uu cid siinayo inuu farta ka saaro Xaaji Dirham. Oday Warfaa isla wakhtigiiba runtii waxa uu taleefan gareeyey odayaashii dhammaantood. Wakhtigu sidiisaba la tashi ma lahan. Isla subaxii aroortii markii la gaaray ayaa Oday Warfaa iyo weliba odayaashii ay xaadir soo noqdeen, islamarkaana iyadoo odayaashu aysan in badan ka warhaynin waxyaabaha laga hadlayo ayaa waxaa goobtii si kadiisa ku yimid nimankii iyagu Danaha weyn lahaa ee uu ugu horeeyo Xaaji Dirham iyo saaxiibkiis Maslax. Goobtii ayaa lasoo wada fadhiistay. Runtiina qado aan weligeed la sheegin ayaa goobtii laga dhigay, halka Oday Warfaana uu hoos ka faraxsan yahay. Runtiina marxaladdu ay ahayd marxalad aad u farxad badan. Oday Warfaa oo runtii odayaal badan ku dhex jira ayaa niyadda iska lahaa, talow tan run ha kuu noqoto oo sidaaba ha lagu guursado gabadhan Hibaaq ahi oo dhibaatada iyo weliba waxyaabaha kugu abuurtay, ayuu Oday Warfaa hoosta iska lahaa. Wuxuu kaloo niyeysanayay marba haddii Hibaaq laga guuriyo inuu isaga markaasi uu keensado islaan ay weysada isku dhoortaan, maadaama uu in muddo ah u weysnaa duqdiisii cawrala ahayd. Waa tahay khiyaari, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jecel Godma Loo Galaa, qaybteedii 23aad.